Abaaraha ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo shir ay ku yeesheen magaaladaasi waxay ku shaaciyeen in guddiga abaaraha ee ka howlgala Puntland aysan soo gaarsiinin wax kaalmo ah, islamarkaana guddigaasi ay sheegeen in fadhigoodu uu yahay Garowe iyo Boosaaso. Waryaheena Najma Aadan Maxamed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo dirtay.
Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inay joojiso beegsiga ama howlgallada ka dhanka qaxootiga oo muddooyinkii dambe ay kordhiyeen. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xadgudubka ay geysanayaan ciidamada dowladda Kenya. Saraakiisha dowladda Kenya ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay dhibaatooyin u geystaan dad shacab ah iyo weliba qaxootiga ku sugan gudaha dalkaasi Kenya. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada dowladda Kenya ay ruux shacab ah ay ku dileen magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saki Ibraahim Cali Sahnuuni, TV-ga Som News, Muqdisho.